Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay goor dhoweyd si rasmi ah ugu dhawaaqeen natiijadii golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay shaaciyeen siday saddexda xisbi qaran ee UCID iyo Wadani u kala heleen kuraasta golaha deegaanka ee degmada Balligubadle. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmada Balligubadle, Good Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa natiijada, waxaana uu yidhi:
Qofna annagu waxba ma siinayno, laakiin qof waliba wixii uu dadweynaha dhexdiisa ka helay inay u nabad gasho ayuun baanu annagu hawsha iyadu ahayd. Waxaanu intaa la rafanaynaa waxay ahayd bal sidaanu ishiiyo qodaxdaba aanu uga saari lahayn. Ilaahay mahaddii maantay nala soo gaadhay. Markii laysu geeyey tirooyinkii, annagii axsaabtoo wada fadhina oo ay axsaabtuna markhaati ka tahay, markaanu ishii qodaxdaba ka tiray, markaanu meel kasta oo laga cabanayay baanu faraha gelinay, waxaa noo soo baxay natiijadan aanu maanta ku dhawaaqi doonno. Natiijadan aanu maanta ku dhawaaqi doonno. Soomaaliduna hore waxay ugu mahmaahday: gari laba nin kama wada qosliso, gari laba nin kama wada qosliso. Nin kalena wuxuu yidhi: Ilaahayow, aqoon darrena ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin. Anugu taasaanu maanta u taaganay: Ilaahayow, aqoon darrena ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin. Waxaan imika ku dhawaaqi doonaa magacyada ku guulaystay ee musharixiintii soo baxday ah ee xisbi walba ah. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa inay axsaabtu u kala heshay 3 oo uu helay xisbiga Waddani, 4 oo uu helay xisbiga Kulmiye iyo 2 uu helay xisbiga UCID. Sagaalkii qof saasay ku dhan yihin. Haddaba haddaan tafaasiishii hoose idiin sii galo, haddaan ka bilaabo xisbiga UCID, waxaa kaalinta koowaad ku jira Cabdirashiid Cawil Cabdilaahi Xayd. Kaalinta labaadna waxaa ku jira Cabdikariim Cabdiraxmaan Madar. Haddaan u galo xisbiga Kulmiye, waxaa jira waxa la yidhaha fraction, oo markuu kursigu buuxsamo waxa fractionka qaata xisbiyada kolba ka ugu fraction badan leh. Fractionka laba kursi unbuu noqdaa, saddex kursi ma noqdo, ama hal kursi buu noqdaa ama laba kursi buu noqdaa. Hawshanna waxaa qabtay data lagu soo shubay kombyuutarkii nala shaqaynayey ee aanu ku guraynay nambarada. Waayahay, xisbiga Kulmiye waxaa ugu horeeya Maxamed Cabdi Maxamed Axmed oo loo yaqaano Shiine, Xuseen Aw Cabdi Cadroosh, Cabdi Iimaan Jaamac Cawad iyo Caabi oo markii hore malaa u qoraa Aabi, Aabi Faarax Aadan. Afartaas oo Aabi Faarax Aadan uu ku soo baxay maxay jajabkii. Waaye, xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya Cumar Maxamed Cabdi Naaleeye, Cabdirasaaq Xasan Aadan, Cabdi Ibraahim Faarax Warsame. Saddexdaas ayaa iyaguna ugu horeeya. Sidaas ayay natiijadii sagaalkii xubnood ee la doonayey ay ku soo dhammaadeen. Ilaahay waxaanu ayagana ugu baryaynaa inuu xilka u fududeeyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulshada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.